Wahagaag, Cabdimadoobe Workshop ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaanna waxa uu u dhow yahay Ambasador Hotel, inta aan la gaadhin ayuu dhinaca galbeed kaa qabanaya. Dhallinyaro badan oo Somaliland ayaa waxay ka heleen dhinaca shaqa abuurka, isagoo rag badan oo kale oo waxbarayna ay u shaqo tegeen meelo kale. Haddaba Cabdimadoobe ayaan Bulsha TV ku soo dhoweyn doonaa. Bal hadda maanta shaqada isagoo xilligaa gacanta ku haya oo shaqadii xilligaa weliba uu wado, oo arkaysaan inuu gaadhi uu saarayo muraayadda xagga dambe, raggana ay wada shaqaynayaan. Shaqadu fari kama qodna. Waayo Xaaji Cabdi, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Bulsha TV. Saaka waxaanu soo booqannay adoo shaqadii adkayd ku jira oo hawshii wada oo gaadhiga muraayadda saaraya sidaan arkayna imika. Marka hore bal dadkii salaan, shaqooyinkan iyo farsamada gacanta faa'iidooyinka ay leedahay.
Waa ku dhowey Bulsha TV, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shaqooyinkan geerishka waa workshop toosinta rijiga iyo laxaamadda iyo daxalsaarka gawaadhida ayaan ka shaqaynaa. Dad badanna way nala shaqeeyaan, shaqa abuurna waan u sameynay dadka oo dhalinyaro badan ayaa meesha ka shaqeysa, qaar baratisa iskuul geerishku dhinaca ka weeye. Dadka wax lacag lagama qaado qofka, waxa kaliya lagu xidhaa waxa weeyaan qofku inuu qofka active yahay oo dee soo jeeda oon dee meelaha wax dheemish aan geysanahayn, dadkana u geysanahayn, gawaadhidana u geysanahayn. Sidaa laajigeed markaa geerishka shaqa abuurka waan soo saaraa, dee waana shaqaynaa.
Maanta gacantaad ku haysa gaadhiga waxaad saaraysa muraayad, adiyo saaxiibadaadii kale shaqada waday.
Haa, gaadhigan gardarra gaadhi wadataa jeedhay. Markaasaa laajigeed muraayadan iyo dhinac bay doqday kaga dhacday. Imaka waan dhammaynay, rijigii unbaa u hadhay, muraayadiina waanu gelinay.
Gardarra gaadhi wadata maxaad u jeeda? Darawaliinta aan darawalnimadooda aanay faska ahayna wanaagsanaynba.
Dee kolkola tusaalaha haddaan kaaga bixiyo, imika adoo gaadhigaaga wato oo haadkaaga saxdaa haysta ayuu dhinac kaaga soo boodaya, moogta, dhinaca kale oon waddadiiba ahayn. Kasii daranta markuu gaadhigii kugu dhufto, feedh buu la soo degayaa dee. Markaa miyuuna gardarra gaadhi wadata ahayn ninkaasi?
Kaaga horreynaya.
Ha, uu kaaga horreynaya asagoo kaa qaldan. Waaba sharcigu haynoo yimaadee, haydilin baad odhanaysaa, beliikaadi xagga kalead gaadhiga uga wareegaysaa. Dee marka sharcigu yimaadana asagaa dhakada laga saaraya wixii, markaa kaasaa gardarra gaadhi wadata ah, ma garanaysa? Waa saa.
Shaqooyinkii maanta waxaan arkaynaa qaar la buufiyey, qaar rinjigii la mariyey, qaar inamadu ay ku hoos jiraan oo ay dallacayaan oo hoose ay shakalada ka shaqaynayaan. Intee in leeg oo dhallinyaro ah ayaa geerishkan Cabdimadoobe Workshop ka shaqaysa?
Geerishka waxaa ka shaqeeya dee horti annagu waxaan qabanaa dayactirka gawaadhida. Waa koofeerkii gawaadhida meeshani. Gawaadhida haddii uu dheehu kaa xumaaday ayaa lagu hagaajiyaa, toostoosinta rijiga, laxaamadda, daxalsaarka gawaadhida, gigiijinta laftigeedana saqadhahana waanu ka biinaa. Marka dhallinyarada haddii aan kuu cabiro, ilaa 40 ilaa meelaha ilaa 30 meelaha way joogaan qiyaasihii. Dhalinyaro badan baa ka shaqaysa.
Oo kala soo baxaan nolol maalmeedkooda.
Dee qof waliba wuxuu sii quudiyaa faamiligii uu ka yimi iyo meherihiis iyo hawlihiis Iyo reerihii dee.
iyo reerihii.
Dad badan baa ka shaqeeya.
Waay Cabdimadoobe, haddaynu soo noqonno xaggan farsamada gacanta iyo faa'iidooyinka ay leedahay, dhalinyaro badan baa Somaliland maanta jaamacadihii dalka ka baxaya. Aroortiina suuqun baad isugu imanaysaan koobka caddayska dhallinyaradii jaamacadaha, maadaama aanay farsamadii gacanta aanay soo baran. Maxaad tala soo jeedin lahayd?
Dee waxaan soo jeedin lahaa iskuulle waaweyn oo farsamada gacanta waa in la furo oo meherado waaweyn oo adigu waa iskuulluun bay hoos imanayaan, halkaygana waa iska iskuul. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa farsamada gacanta in la barto. Qofku shaqaba waayi maayo. Qofka sharciga bartaa dee 1000 meelood buu ka shaqeeyaa. Marka tanna 1000 meelood baad ka shaqaynaysaa haddaad shaqadii barato. Haddaad tumaalistii barato, shaqa waayi maysid. Haddaad electrigii, leyrhkii gawaadhida barato, shaqa waayi maysid. Haddaad mekaanigii barato, shaqa waayi maysid. Haddii aad sida kale rijigii iyo beytigii haddii aad barato, shaqa waayi maysid. Dee waxaan anigu soo korin lahaa in lagu daro dee dugsiyo waaweyn oo farsamada gacantaa soo saara dadka. Markaa dadkaa suuqa fadhiya qof waliba meel buu ku carari lahaa intuu alaabtiisa qaato, dee dibihiisa intuu qaato.
Indho sharci ku eeg maxaad soo saartay? In badan baa lagugu arkay social mediadoo le indho sharci ku eeg gaari laga shaqeeyey.
Indho sharci ku eeg waa indho shaqo ku eeg. Marka indho sharci ku eeg waxa weeyaan u fiirsa meeshan shaqada ka socoto in weeye. Marka dadkii baa si kale hawsha la wada dee.
Waay, kan maxaad ka qabatay?
Kanoo kale asagu casaan buu ahaa, rijigaa laga bedelaya sababtoo ah haa caddaankay dadku aad u jecel yihiin.
Ninkii lahaa baa diiday casaanka inuu
Casaankaa dee haa, wuxuu buu noqduun dee halkaa sheegi maaye, gaadhi nooc kale uu noqday. Marka rijigaa laga bedelaya. Imika haadkii horaan marinay oo ka soo shaqaynay oo waa soo toostoosinay. Marka imika waxaanu qabanaynaa un caddaankii baa la marinaya, gaadhigaas gaadhi cad buu noqonaya.
Ma la odhan karaa ama baabuurtii hore lagu keenay ama originalka ay ku yimaadeen gacantiina dambaba ka wanaagsanba?
De ha, sidii umaa ka dhignaa, lagama garto, suuqana waa la geeyaa haddii Ilaahay idhaa, laga garan maayo.
Maxaa laga qabanayaa saaka?
Iminka gaarigaasi duqad baa ku dhacday. Markaa gaariga waynu hagaajinaa asaga, turuska baagada yar iyo taasaa laga hagaajinaya. Kan kale asaga change your color wey, colorkaa laga bedelayaa, dheehaa cad ee xumaaday oo garaafooyin baa ku wada dhacay. Markaa sidaa laajigeed baa looga bedelaya, gebigiisa waa la buufinaya asaga kan.
Oo inanka gacanta ku haya.
Gacantu ku hayaa, dee u baalisinaya, u dhamaynaya gaariga shaqadii. Waxa weeyaan saasaa loo xoqaya marka.
Waayo, indho sharci baynu wadnaa weli.
Ha, gaarigan xaajeedda oo kale waa obar, iyada waa la daxal saarayaa, rijigeeda fool xumaaday. Markaa jiiditaanna way ku dhegsanaayen, waanu ka goynay. Markaa sideedii original ayaa lagu celinaya.
Jiditaanadu halkaas ku dhejisnaa?
Halkaa imika calaamadaale ayay kaga dhejisanaayeen.
Calaamad saa ugu sii muuqato.
Calaamadaas kasii muuqato. Markaa imika jiiditaanka waa laga baxo, waa laga daayaa. Markaa caddaan baa laga dhigaya imika gaarigan dhammaantii.
White baa laga dhigay, gaari cad.
White baa laga dhigaya, haa.
Intee lag baad ku qaadataa?
Wallahi waqtiga adigu waa adigu gaariba waasi kan oo kale dee xoogay waqti buu nagu yara qaadanayaa, laakiin qaar baa dee 2 cishiyo, 3 cishiyo, 4 cishiyo waxaa ku dhammaada.
Halkan maanta haddaba aanu joogno ee Cabdimadoobe Workshop ee magaalada Hargeysa, gaar ahaanna inta aanad gaadhin Hotel Ambassador.
Dalcadda Ambassador, guriga
Dalcadda Ambassador waay.
Guriga weyne Cali Siciidka waa Ambassador. Inta aanad gaadhin hoostiisa dhinacaaga galbeed baa arkaysaa boorka weyn ee bilicda le ku qoran yahay.
Aad leedahay indho sharci ku eego maanta.
Waxaan leeyahay Shacbiga Soomaaliya horta meel kastoo joogan waan salaamaya.
Shacbiga Somaliland. Marka hore waay.
Amba ummadda Soomaaliyeedba customerkayga ku xidhanna gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan idin leeyahay oo kale, bahalahani waa wad aad wadato, biro yarar oo isku xidhan weeyaan, taayirkaa kuu bixi kara. Horta xawaaraha iska ilaaliya. Midda kale waxaan idin leeyahay, markaa waddooyinka maraysaanna dee dad ba carruur iyo waxbaa jira, ma garad? Marka intaana iska ilaaliya. Taasi waxa weeyaan dardaarankii dadka. Midda kalena waxaan idin leeyahay, dee indho sharci ku eego, geerishku halkaas u yaalay, ku soo dhawaada.
Waay, dhalinyaradii jaamacadaha waxaad leedahay ka warhaya meesha oo jaamacadii qalinkii ma shaqaynayaad leedahay?
Maya, qalinkuu shaqaynaya. Dhalinyarada jaamacadaha waxaan leeyahay qalinkuu shaqaynayaa, laakiin sida garyaqaanada oo kale ayuu ay leedahay farsamada gacantu meelo badan oo laga galo. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada farsamada gacantana, ha moogaanina.
Kaasi waxau ahaa Cabdimadoobe oo ah mulkiilaha workshop ee dhinaca mechanicalka ee geerash ku yaalla magaalada Hargeysa, oo Bulsha TV inooga warramayey siyaabaha uu uga qayb qaato dhinaca shaqa abuurka dhallinyarada ee Somaliland, isagoo fariin u soo jeediyey dhammaanba dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha dalku inay halkan yimaadaan oo ay bartaan farsamada gacanta, sida baabuurta loo furfuro, sida loo buufiyo ama sida loo soo toosiyo baangaddan oo kale. Sidoo inoo sheegay, waxaa laga jaray dhinaca stiikarkii kaga dhejisnaa, waxaanu u sameeyey inuu noqdo gaadhi cad oo wayda oo hadhow la garan waayo. Cumar Aw Cali iyo Maxamed Abiib, Bulsha TV, Hargeysa.